Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay heshiis ay la gashay Sacuudiga oo ku aadan in xayiraada laga qaado markab xoolosiday oo lagu xanibay dekada magaalada Jidda. Puntland oo xabsiga dhigtay shakhsiyaad ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ka guddoomay lacag lagu dhisayo waddo ku taala magaalada Boosaaso, iyo dibadbax looga soo horjeeda madaxweyne Deni oo ka dhacay isla Boosaaso. Musharaxiinta isbedel doonka ah ee maamulka Jubbaland ee kasoo horjeeda madaxweyne Axmed Madoobe oo sheegay inay kalsoonidii kala laabteen guddiga doorashada ee Jubbaland. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo sheegay inuusan taageerayaashiisa ku raacsanayn in Ilhaan Cumar dib loogu celiyo dalka ay asal ahaan kasoo jeeda ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo dalacsiisay ku dhowaad 100 sargaal. Guddigii loo xil saaray shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo gaaray magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland oo sheegay in dowladda federaalku ay cunaqabatayn ku hayso Somaliland. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. O diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay markab 20,000 oo ari ah siday oo dekada magaalada Berbera ka shiraacday kuna xayirnaa dekada magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga laga soo bilaabo Julaay 11-keedii 2019. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dowladda Sacuudiga xiriir kala samaysay markabka xoolaha siday, hase yeeshee ay caddaatay in markabka loo xayiray inuusan markaasi buuxin heshiisyadii dhoofinta xoolaha ee ay labada dowladood ee Sacuudiga iyo Soomaaliya horay u kala saxiixdeen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay Sacuudiga kala hadashay, islamarkaana arrintaasi si gaar ah loo xaliyey oo aan markaasi lagu xayirin heshiisyadii si loogu daneeyo ganacsatada Soomaaliyeed. Ha yeeshee heshiisyadii hore ee labada dowladood ay wada galeen ayuu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenku inay sidoodii ahaan doonaan, islamarkaana la ilaalin doono. Dowladda Sacuudiga ayaa kadib codsi dowladda Soomaaliya ka yimid ogolaatay in markab ari markaasi siday laga qaado xayiraada, kaasi oo ka sharaacday dekada magaalada Berbera laguna xayiray dekada magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga si xoolahaasi loogu iibiyo suuqyada xoolaha dalka Sacuudiga. Waxaana markabkaasi laga dejiyey dhammaan xoolihii saarnaa. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka shaqaysay arrinkaasi si ganacsatada Soomaaliyeed ay u helaan fursad ganacsi oo ay xoolahooda dalalka dibadda ugu beecgeysan karaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya wuxuu sheegay in heshiiska dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudigu uu ku aadan yahay in markaasi warqadda ruqsada ee caafimaadka xoolaha ay bixiso dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana xoolaha u dhoofaya dalka Sacuudiga ay dowladda Soomaaliya hubiso caafimaadkooda, maadaama Sacuudigu uu horay isaga joojiyey dhoofka xoolaha Soomaaliya, islamarkaana dowladda Sacuudigu ay arrinkaasi u cuskatay in xoolaha Soomaaliya ay markaas yihiin kuwa jiran, sida ay dowladda Sacuudigu hore u sheegtaba, balse iminka ay dowladda Sacuudigu ogolaatay in xoolaha Soomaaliya loo beecgeeyo dalka Sacuudiga kadib heshiis dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga. Somaliland ayaa dhowaan waxa ay ka hadashay markabkaasi xoolaha siday ee lagu xayiray dekada magaalada Jidda, waxayna sheegtay in dowladda Soomaaliya ay siyaasadaynayso ganacsiga, islamarkaana ay cunaqabatayn kusoo rogtay Somaliland. Balse dowladda Soomaaliya ayaa la ogaaday ugu dambeyn inay xayiraada ka qaaday markabkaasi, islamarkaana isagoo aan marin shuruudaha, islamarkaana aan warqada ruqsada ee caafimaadka ka haysan dowladda Soomaaliya loo ogolaaday in uu gudaha u galo wadanka Sacuudiga lagana dejiyo xoolahaasi. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya xarig magaalada Boosaaso loogu geystay saddex shaqsi oo caan ka ah gobolka Bari, kuwaasi oo ku howlanaa dhismaha wadda ku taalla xarunta ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Sida wararku sheegayaan, xarigga raggan waxaa amray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo loo haysto inay ka dhaga adeygeen amar ka soo baxay madaxtooyada Puntland ee Garoowe. Xubnaha la xayiray ayaa waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Nabadoon Maxamed Ibraahim Xaaji Faarax, guddoomiyaha Amal Bank ee Boosaaso, Maxamed Faahiye iyo Injineer Maxamuud Maxamed Maalfo. Xubnahan ayaa la sheegay inay ku howlanaayeen dhismaha waddo laami ah oo ku taala magaalada Boosaaso oo burbursanayd.
Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa warbaahinta u sheegay in tallaabada lagu xayiray xubnahan ay timid ka gadaal markii ay qabteen lacag dhan 150,000 oo dollar kana timid dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo Puntland ay doonaysay inay iyadu maamusho. Deni ayaa mas-uuliyiinta la xirxiray waxa uu ku amray in xukuumadda Soomaaliya ay dib ugu celiyaan lacagtaasi, balse waa ay ka biyadiideen amarka madaxweyne Deni, iyagoo ku andacooday in khilaafka labada dhinac u dhexeeya uusan waxba ka qusayn u adeegidda bulshada, islamarkaana wixii horumarina aan la siyaasadayn karin. Xubnaha la xirxiray oo ah ilaa saddex xubnood ayaa la sheegay markii ay ka biyadiideen amarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in xabsiga loo taxaabay, maadaama ay diideen in lacagta ay dib ugu celiyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland iminka waxaa ka dhexeeya khilaaf xoogan oo ku saabsan maamulidda mashaariicda iyo dhaqaalaha dalka soo gala, iyadoo Puntland doonaysa in ay saameyn weyn ku yeelato dalka, islamarkaana ay hesho dhaqaalo ka badan kana siiya maamul goboleedyada kale ee dalka, siyaasadda dalkana ay door weyn ku lahaato. Balse dowladda federaalka ayaa doonaysa in Puntland ay la meeqaam noqoto maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira, islamarkaana aanay faraha la gelin waxyaabaha uu dastuurka dalku u madax banaanaynayo mas-uuliyiinta federaalku inay maamulaan. Khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka ayaa soo jiitamayay bilihii u dambeeyey, waxaana khilaafku uu sababay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo booqasho ku tegay waqooyiga Gaalkacyo kol hore dib loogu soo celiyo koonfurta Gaalkacyo, loona diido inuu dego madaxtooyada Puntland ee waqooyiga Gaalkacyo. Khilaafka ayaa iminka u muuqdaa mid cirka isku sii shareeraya, islamarkaana maalinba maalinta ka dambaysa kasii daraya, waxaana markaasi labada dhinac aysan weli ahayn kuwo wax wada hadala yeeshay. Isla magaalada Boosaaso waxaa ka dhacay dibadbax ka dhana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dibadbaxa waxaa dhigayay shacabka magaalada Boosaaso oo ka caraysnaa xarigga loo geystay saddexda ruux ee ku howlanaa dhismaha waddo laami ah oo ku taalla magaalada Boosaaso. Dibadbaxyaasha ayaa waxa ay rabshad ka sameeyeen gudaha magaalada Boosaaso, iyaga oo taayeera ku gubay wadooyinka waaweyn ee magaalada Boosaaso, islamarkaana ku qaylinayay ereyo ka dhana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dibadbaxyaashu waxay sheegeen inay kasoo horjeedaan in markaasi siyaasadda loo adeegsado dad u adeegayay bulshada oo ka shaqaynaya horumarka magaalada Boosaaso, waxayna sheegeen in mas-uuliyiinta la xirxiray ay ahaayeen kuwo ku howlan dhismaha wadooyin burburay oo ay ahayd in xukuumaddu ay dhisto, maadaama canshuur laga qaado shacabka magaalada Boosaaso, Boosaasona ay tahay magaalada ugu badan ee uu dhaqaalaha kasoo gala maamulka Puntland, maadaama canshuurta laga qaado dekada magaalada Boosaaso ay tahay tan ugu weyn ee uu ku tiirsan yahay maamulka Puntland. Shacabka waxaa kaloo ay ku eedeeyeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu doonayo in shacabka ku nool magaalada Boosaaso uu cunaqabateeyo oo aan waxba loo qaban. Waxa ay markaasi sheegeen inaysan u dulqaadan doonin in dad bulshada u adeegaya si macno daraa lagu xidho. Xiisada ka dhalatay xarigga loo geystay saddexda xubnood ee ka shaqaynayay dhismaha waddo laamiya oo ku taalla magaalada Boosaaso ayaa ka taagan magaaladaasi, waxaana magaalada gudaheeda laga dareemay rabshado markaasi ay dadku sameeyeen. Ciidamada ammaanka Puntland, khaasatan ciidamada loo yaqaano BMBF, ayaa waxa ay rasaas ku fureen qaar ka mid ah dibadbaxayaasha, waxaana ku dhaawacmay halkaasi hal ruux, iyada oo weli gudaha magaalada Boosaaso ay ka socdaan dibadbaxyo ka dhana mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Puntland ee uu ka mid yahay madaxweyne Deni. Xiisada ka taagan Boosaaso ayaa ka dhalatay xarigga loo geystay mas-uuliyiintaasi ka shaqaynayay dhismaha wadada laamiga ee ku taalla magaalada Boosaaso, islamarkaasina lacagta dhan 150,000 ee dollar ee ka timid dowladda federaalka Soomaaliya ka guddoomay ra-iisul wasaare Kheyre, waxayna sheegeen in lacagtaasi ay tahay mid lagu dayactirayo dhismaha wadooyin burbursan oo ku yaala gudaha Boosaaso, Puntlandna ay doonayso inay siyaasadayso. Musharaxiinta isbedel doonka ah ee maamulka Jubbaland ayaa waxa ay ka hor yimaadeen war ka soo baxay guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee Jubbaland oo ku aadanaa shuruudaha looga baahan yahay musharaxiinta, iyaga oo sheegay inay kalsoonidii kala laabteen guddiga doorashooyinka Jubbaland, kadib markii shalay guddiga doorashooyinka ee Jubbaland ay soo saareen shuruudo adag oo la hordhigay musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland. Ayaa qaar ka mid a musharaxiintu waxa ay sheegeen inay kalsoonidii kala laabteen guddiga doorashada ee Jubbaland. Qaar ka mid a musharaxiinta oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, ahna halka ay doorashadu ka dhacayso, waxay sheegeen in gebi ahaanba aysan kalsooni ku qabin guddiga doorashada Jubbaland, islamarkaana ay yihiin kuwa u ololeynaya madaxweynaha Jubbaland ee iminka xilku kasii dhammaanayo, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Rofesor Cabdiraxmaan Daqare oo ka mid a musharaxiinta isbedel doonka ah ayaa sheegay inay kalsoonidii kala laabteen guddiga doorashada Jubbaland, islamarkaana haddii doorasho ay ka dhacdo Jubbaland natiijada kasoo baxdana aysan ku qanci doonin. Waxa uu ku eedeeyey guddiga doorashada Jubbaland inay hareer mareen habraaca doorashada, islamarkaana ay waajib ahayd in ay korjoogto ka noqdaan waxa ka socda Kismaayo xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in xubnaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland ee iminka jira ay yihiin kuwa u ololeynaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe si uu mar kale xilka madaxtinimada Jubbaland u qabto. Musharaxiinta isbedel doonka ah ee goobta ka hadlay waxaa ka mid ahaa Cabdirashiid Xidig oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu sheegay inaysan aqbali doonin waxa ay wadaan iminka xubnaha guddiga doorashooyinka Jubbaland iyo shuruudaha musharaxiinta la hordhigay ee lasoo saarayba. Wuxuu sheegay in xubnaha guddigu ay u muuqdaan xubno markaasi aan madax bannaanayn oo u ololeynaya Axmed Madoobe, islamarkaana doonaya inuu xilka kusoo laabto. Sidoo kale wasiirka duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya Omar ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka looga baahan yahay inay wax ka qabato waxa ay wadaan guddiga doorashooyinka ee Jubbaland, maadaama uu sheegay in guddigu ay baalmareen habraaci doorashada Jubbaland. Khilaafka ka taagan doorashada Jubbaland ee u dhexeeya xubnaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland iyo musharaxiinta isbedel doonka ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli bisha soo socota ee Agoosto la filayo inay dhacdo doorashada madaxtinimada Jubbaland, waxaana iminka lasoo xulay odayaashii soo xuli lahaa xubnaha baarlamaanka Jubbaland, iyadoo la filayo in horaanta bisha soo socota la doorto guddoonka baarlamaanka Jubbaland iyo ku-xigeenadiisa, islamarkaana xubnaha baarlamaanka la dhaariyo. Waxaa sidoo kale isla bisha soo socota dhici doonta doorashada madaxweynaha Jubbaland iyo ku-xigeenadiisa, waxaana doorashadan ka qaybgalaya xubno miisaan ku leh siyaasadda dalka, iyada oo ay muuqato halgan siyaasadeed oo u dhexeeya musharaxiin isbedel doon ah iyo kuwa ay wadato dowladda federaalka iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo waqtigu kasii dhammaanaya, iminkana ah musharax u tartamaya xilka madaxtinimada Jubbaland. Waxaana musharaxiintu ay u muuqdaan kuwo isku bahaysanaya sidii ay Axmed Madoobe booska kaga saari lahaayeen. Magaalada Kismaayo waxaa laga dareemayaa ololo doorasho oo xoogan oo la xiriira qaabka ay u dhacayso doorashada Jubbaland, balse waxaa muuqda madmadow iyo khilaaf ka dhex jira guddiga doorashada iyo xubnaha musharaxiinta ah ee u tartamaya xilka madaxtinimada Jubbaland oo kasoo horjeeda qaabka ay guddiga doorashadu wax u wadaan. Waxayna sheegeen xubnahan inaysan la dhacsanayn qaabka wax loo wado iminka, islamarkaana xubnaha guddiga doorashadu ay noqdeen kuwa la safan Axmed Madoobe. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuusan taageerayaashiisa ku raacsanayn dalabkooda ah in Ilhaan Cumar dib loogu celiyo Soomaaliya. Dad tiro badan oo meel fagaaro ah kula hadlayay warbaahinta ayaa waxa ay si wadara ugu dhawaaqayeen ereyada ah "Dib u celi Ilhaan Cumar", kadib markii ay magaceeda ku xuseen mikrofoonka. Waxa ay ka jawaabayeen hadal uu horay u jeediyey oo ahaa in Ilhaan Cumar iyo saddex hablood oo kale oo Koongareeska Maraykanka ka wada tirsan ay ku laabtaan dalalkii ay asal ahaan ka yimaadeen. Dadka Trump naqdiya ayaa sheegay in hadallada Trump iyo taageerayaashiisu ay la mid yihiin kuwii horay ay ugu yidhaahdeen Hillary Clinton ee ku baaqayay in xabsiga la dhigo Hillary Clinton, kadib markii Trump uu ku eedeeyey in ay dembi ka gashay qaranka. Waxaa iminka muuqata in Trump iyo taageerayaashiisu ay u ololeynayaan in markaasi ay dhinaca awoodda warbaahinta uga itaal roonaadaan xubno badan oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo ay ka mid tahay Ilhaan Cumar oo uu khilaaf xoogan kala dhexeeyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Ilhaan Cumar ayaa ka jawaabtay hadalka Trump iyo taageerayaashiisa ee ku aadan inay dib ugu laabato dalka ay asal ahaan kasoo jeeda ee Soomaaliya. Ilhaan Cumar oo wariyaasha la hadashay ayaa tiri: "Qof kasta oo dalkan ku nool waa uu og yahay in markaasi hadallada Trump aysan ahayn kuwo la rumaysan karo. Wuxuu muujinayaa afkaarihiisii xagjirnimada, isagoo oo markaasi muwaadiniinta Ameerikaanka ah ku wargelinaya in ay markaasi dalka ka baxaan. Waxaan xasuusinayaa in Ameerikaanka mucaaradkaahi ay yihiin kuwo wadaniyiin ah oo doonaya in dalkan uu horumaro," ayay tiri Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar ayaa waxa ay sheegtay in madaxweyne Trump uu u muuqdo qof ay buuxisay cunsuriyad iyo nacayb, waxayna sheegtay inaanay waxba ka soo qaadaynin hadaladiisa. Xiisada udhexaysa Ilhaan Cumar iyo sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo jiitamaysay muddo fara badan, waxaana iminka muuqata in xiisadu ay kasii darayso, iyadoo oo Ilhaan Cumar kala kulmaysa dhaleecayn.
Trump iyo taageerayaashiisa, waxaana muuqata in Ilhaan Cumar cadaadiska iminka ay la kulmaysa uu yahay mid xoogan oo ay kaga soo horjeedaan in ay markaasi sii ahaato xildhibaan ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka. Xubnaha taageersan Trump iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhowr jeer oo hore eedeymo waxa ay u jeediyeen Ilhaan Cumar. Dowladda Soomaaliya ayaa dalacsiisay ku dhowaad 100 sargaal. Sareeyagaas Cabdi Xasan Maxamed oo ah kusimaha taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xubno isugu jira dhaqaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad oo la dalacsiiyey u xiray darajada sargaalnimo. Taliyaha ciidanka dhulka, Sareeye Guutooda waa Yuusuf Raage, oo munaasabada loo qabtay saraakiishan ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay in dhaqaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaadku inay aqoontooda ay wax ugu qabtaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Dhankiisa, kusimaha taliyaha ciidanka xoogga dalka ahna taliya ku-xigeenka, Sareeyagaas Cabdi Xasan Maxamed, ayaa kula dardaarmay xubnaha darajada la siiyey inay u diyaargaroobaan shaqo adag, maadaama uu ciidanka xoogga dalku ku jiro dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab. Saraakiisha loo dallacsiiyey sargaalnimada oo dhallinyaro u badan ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah u shaqo bilaabay bishii Diseembar ee sanadkii hore ee 2018. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu dallacsiiyey saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana iminka muuqata in dowladda federaalku ay dhiirigelin u samaynayso dhallinyarada ka tirsan ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan, si ay u helaan niyad iyo dhiiranaan ay ugu sii jiraan shaqada ciidannimada, islamarkaana ay ugu adeegaan dalkooda. Dowladdu waxay sheegtay in ciidamada xoogga dalku iminka ay u muuqdaan kuwo dib u soo kabanaya, islamarkaana awoodoodii dib u soo ceshtay. Dowladda federaalku waxay juhdi ku bixinaysaa dhismaha ciidanka xoogga dalka si ay gacan ugu dhigaan ammaanka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labada aqal ee dalka Soomaaliya, deegaan ahaana kasoo jeeda Somaliland, ayaa waxa ay sheegeen in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay wado cadaawad ka dhana Somaliland. Xubnahan oo soo saaray warmurtiyeed kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay cunaqabateyno kala duwan saartay Somaliland, islamarkaasina ay u badan yihiin cunaqabataynadu kuwo dhinaca ganacsiga ah, maadaama ay sheegeen xildhibaanadan in Somaliland laga xayiray islamarkaana laga go'doomiyey dhinacyo kala gedisan si aysan u helin mashaariic iyo maalgashi caalamiya. Xubnahan ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay cunaqabataynta ka qaada Somaliland, islamarkaasina aysan siyaasadayn ganacsiga iyo mucaawimooyinka la geeyo deegaanada Somaliland, si dadka Somaliland ay u helaan maalgashi shisheeye. Xubnahan ayaa waxa ay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin in dowladda federaalku ay go'doomiso Somaliland, waxayna ugu baaqeen si ay labada dhinac isugu soo dhowaadaan in ay dowladdu u go'aansato in dadka reer Somaliland loo fasaxo ganacsigooda iyo maalgashiga ay dibadda ka helayaanba, si dadka Somaliland ay u helaan horumar iyo dowladnimo buuxda. Waxa ay sheegeen in dowladda federaalka looga baahan yahay in Somaliland ay ula macaamisho si ka duwan dowlad goboleedyada kale ee dalka, maadaama Somaliland ay wax tabanayso welina aan lala gelin wadahadal buuxa iyo wax heshiisa. Xubnahan ka tirsan baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya ee deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland ayaa waxa ay ku sheegeen sidoo kale warmurtiyeedkooda inaan marnaba la aqbali karin xayiraada dhaqaalaha ee Somaliland la saaray. Waxa ay sheegeen in Somaliland dadkeedu ay doonayaan in ay helaan horumar buuxa iyo horusocod dowladnimo. Dowladda federaalka ayay ugu baaqeen in ay markaasi ka gaashaamato waxyaabaha qaar ee ay samaynayso si aysan usii kala fogeyn ummadda Soomaaliyeed. Magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa gaaray xubno ka mid ah guddiga dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug ee uu dhowaan magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, balse maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug. Xubnaha maanta gaaray magaalada Dusmareeb oo ahaa ilaa 7 xubnood oo ka mid a guddiga dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ayaa waxaa hogaaminayay Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow oo ka mid ah la taliyaasha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee arrimaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta. Waxaana magaalada Dusmareeb kusoo dhaweeyey xubnahan xubno ka tirsan maamulka gobolka Galgaduud iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Dusmareeb. Xubnahan ayaa waxaa la geeyey halka uu ka degan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre magaalada Dusmareeb, waxaana la filayaa.
In xubnaha guddigan oo ka kooban 12 xubnood, qaarkoodna ay ku sugnaayeen magaalada Dhuusamareeb, inay la kulmaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre si ay uga wada hadlaan qaabka ugu wanaagsan ee lagu heshiisiin karo beelaha degadeegaanada Galmudug. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Zabri ayaa sheegay in xubnahan ka tirsan guddiga dib u heshiisiinta beelaha degadeegaanada Galmudug ee horey ugu sugnaa magaalada Muqdisho uu ku amray inay si deg deg ah ay ku tagaan magaalada Dhuusamareeb si ay shaqada u bilaabaan. Guddiga ayaa waxaa horyaala shaqooyin culus oo ay ka mid yihiin isku keenidda bulshada kala duwan ee ku nool deegaanada Galmudug, waxaana xusid mudan in qaar ka mid ah beelaha degadeegaanada Galmudug ay sheegeen in guddigaasi aysan aqoonsanayn, islamarkaana shirka dib u heshiisiinta ee la filaya in lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug aysan ka qaybgeli doonin. Waxgaradka magaalada Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegeen in guddigaasi aysan marnaba aqoonsanayn, uuna guddigaasi baal marsan yahay habqaybsiga beelaha dega Galmudug, waxayna sheegeen in dowladda federaalku ay u muuqato mid iyadu wax maamulanaysa oo aan la tashanayn dadka deegaanka, iyagoo sheegay inaysan ka qaybgeli doonin shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Horay waxgaradka magaalooyinka Gaalkacyo iyo Cadaada ayaa uga soo horjeestay in dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Waxgaradka Gaalkacyo ayaa dalbaday in gogosha dib u heshiisiinta beelaha Galmudug la dhigo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halka kuwa degan magaalada Cadaadana ay sheegeen in marnaba aysan tegi doonin gogol taalla magaalada Dhuusamareeb, maadaama ay sheegeen in Ahlu Sunna ay dhibaatooyin kala duwan u geysatay dadka reer Cadaado. Iminka waxaa muuqda loolan iyo khilaaf culus oo dowladda federaalka kaga imaanaya qaar ka mid a beelaha degadeegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.